Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Israel oo soo bandhigay shirqool lala damacsanaa Somaliland. Haddaba maxay tahay shirqoolkaasi? Yay tahay cidda ka dambeysa? Maxaa ka jira in shirqoolkaasi si deg deg ah loo doonayay in loogu soo mareegay Cabdiraxmaan Ciro? Xuutiyiinta Yemen qorshihii ay damacsanaayeen oo sirdoonka Israel ee Mossad ay fashiliyeen. Macluumaadka xasaasiga iyo heeganka la geliyey guud ahaan sirdoonka Somaliland iyo kuwa Israel oo iskaashanaya ayaan warbixinadiisii ugu dambeeyey kula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambalalka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada u xoogeysanaya hadda wararka la xiriira shirqool la sheegay in ay sirdoonka Israel ka hortageen. Shirqoolkaasi oo la damacsanaa Somaliland ayaa la ogaaday xoga la xiriira, waxaana hadda soo ifbaxaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee isla arrimahaasi la xiriira oo xoogeystay ay mar kale dhinacyadu u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay tani qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go-aan gaarista dhinacyadan kala duwan, waxaana sirdoonka Mossad ee Israel la rumaysan yahay inay ka hortageen qorshihii ugu halista badnaa ee loo soo mareegay Somaliland, taasina lala damacsanaa, iyadoo oo weliba waqtiyadii ugu dambeeyey ay dowlado ay ugu horeeyaan Qatar iyo Sacuudigu ay ka shaqeynayeen, iyaga oo dowladda Soomaaliya kaashanaya arrimo ay uga soo horjeedaan dowladda Imaaraadka iyo danaha ay ka fulinaysay Somaliland. Waxaana taasi beddelkeeda Sacuudigu ay ku dhawaaqeen in ay nolosha kusoo qabanayaan, weliba lacago badan ay duldhigeen madaxa Cabdiraxmaan Ciro, sida xogaha lagu helay, taasi oo sirdoonka Mossad ee Israel ay hadda ku dhawaaqeen inay jiraan mas-uuliyiinta ugu sareysa Somaliland dhinacyo doonaya in ay qalqalgeliyaan amnigooda, khatarna ay ka abuuraan deegaanada Somaliland. Haddana waxaa aada usii xoogeysanayay wararka la xiriira tallaabooyinkaasi kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan. Haddana waxaa tani ay muujinaysaa in ay Sacuudiga iyo dhinacyada kale ee cadowga Somaliland lagu tilmaamay in ay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka asaasiga ee la qaadayo, iyada oo ay xoogeysanayaan mar kale dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan sida gaarka ah diiradda loogu saarayo. Somaliland ayaana hadda wajahaysa caqabadihii ugu waaweynaa.
Somaliland ayaa iyada oo haysata fursad weyn oo dahabiya oo la xiriirta aqoonsigeeda, waxa ay ku dhawaaqday tallaabo dad badani ka yaabaysay, cadowgoodana ku tilmaameen inay tahay tallaabadii ugu weyneed ee dhabarjab mar kale ku sameeyey dowladaha ugu sarreeya kuwa Somaliland kasoo horjeeda, oo lagu tilmaamayba inay hadda yihiin dhaqdhaqaaqyadan kuwa sii xoojinaya ama dabka kusii shidaya culeysaadka cadowga Somaliland saaran ayaa la tilmaamay. Waxaana warka ugu weyn ee soo yeeray uu yahay in Somaliland ay si cad oo aan gabasho lahayn u taageertay Israel dagaalka Bariga Dhexe ay ka wado iyo gantaalada ay markaasi ku dishay hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, oo markaasi si gaar ah uu loogu bartilmaameysaday gantaalo Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay iska kaashadeen. Tallaabada weerarka weli ku socda Iiraan iyo jawaabta ay bixinayso waxa ay tahay mid ay si gaara Somaliland ay ugu tilmaamtay in Israel ay taageero buuxdana ugu muujisay, halka dhanka kalena eedo culus loogu jeediyey hogaamiyihii la dilay ee dalka Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei kadib markii ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Somaliland waxay hadda qeyb weyn ka tahay dowladaha sida gaarka ah ugu muujinaya taageerada xoogan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda la qaaday, waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in ay si buuxda u muujinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka aadka u culus ay soo tarayay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaashan kala duwan. Ayaa haddana hadda waxaa soo taraya in ay markaasi si gaar ah u muujinayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee aadka u xoogan, iyada oo ay si gaar ah in.
La dardargeliyo tallaabooyinkaasi loo qaaday. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay si gaar ah u aqbali doonaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka qaarkii, waxaana ay si deg dega weliba hadda oo xogo la helayo ay muujinayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay inay taagnaayeen dhaqdhaqaaqyadani ay hadda mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadu in si gaar ah ee loogu qaadi doono, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadan ay ku howlan yihiin. Ayaa haddana Somaliland weliba si gambasho la-aana waxay taageero ugu muujisay Israel. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyay. Duulaanada waaweyn ee taagan, dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo cabsida laga qabo xaalka halka uu sii gaari karo, baqdinta xoogan ee jirta iyo tallaabooyinka kale ee horey loo qaadayba, dhammaantoodba waxay muujinayaan mid kasii daraysa xaaladaha taagan ee siyaasadeed waqtiyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay culeysaadka jira ay adkaadeen, sarena usii qaadeen tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhinacyada ku howlan. Waxaa la ogaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump in uu bilaabay qaadista qorshe weyn oo culus kadib markii xogo siran laga helay lana xiriira aqoonsiga Somaliland in uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Arrimahan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ku saleysan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee sida gaarka ah ula xiriiray tallaabooyinkan la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku saleysan sida degdega ah. Macluumaadka la xiriiray tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee wararka sida waaweyn isku soo taraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, weliba lagu tilmaamay inay yihiin kuwa muujinaya tallaabooyin aada u muuqda oo cadcad oo ay dhinacyadani ay qaadayaan, waa Israel iyo Mareykanka. Netanyahu iyo sidoo kale Trump ayaa la rumaysan yahay in ay dhaqdhaqaaqyadan ku saleeyeen danahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan dhacdooyinkan, waxaana aada isku soo taraya wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira kadib maalmo isjiijiid siyaasadeed u taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyo arrimahan la xiriiray oo la ogaaday ugu dambeyn inay gaareen heerkii ugu sarreeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee loo qaadayo isla tallaabooyinkaasi, oo weliba hadda la muujinayo inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee dhinacyadan ay ku dhawaaqi karaan ama loo qaadi karo tallaabada kama dambaysta ah ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee ku saleysan dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani ku howlan yihiin tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha weyn ee aadka u culus ee Trump iyo Netanyahu ay damacsan yihiin. Waxaa durbaba markan la filayaa in lagu dhawaaqo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha aqoonsiga Somaliland, iyada oo inta dunida uu ka taagan yahay hadda qalalaasaha xoogan, gaar ahaan Bariga Dhexe oo si weyn laysugu hayo, ay Somaliland ka faa-iidi doonto tallaabooyin dowlado hor leh si ay markaasi Israel u taageeraan safka hore markaa usoo geli doona. Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa hore u taageersanaa, waxaana Israel iyo Mareykanka qorshaha iyo dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe uu noqonayaa mid mar kale faa-iido gaar ah ay ugu jiri doonto Somaliland, iyada oo si cad u caddeeday taageeradeeda la xiriirta Israel inay taageersan tahay, waxaana ay ku dhawaaqeen go-aankii ugu dambeeyey kadib dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo ah midka ugu weyn, saameynta xoogganna abuuray, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ayaa u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii si gaara loo qaaday dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Ayaa waxaa hadda isoo taraya dhacdooyinka la xiriira qorshaha ugu dambeeya iyo go-aanada waaweyn ee dowladahani qaarkood ay ku dhawaaqayaan. Tan iyo markii ay Israel hore ugu dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa isoo tarayay tallaabooyinka kala duwan iyo qorshaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyadani wadeen, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku dhawaaqeen dhinacyadan, sidoo kalena si gaar ah ay ugu muujiyeen tallaabooyinkooda qaaska ah, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee dhinacyada ay aadka isku hayaan ama ay isdiidan yihiin, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen dunidu in ay markaasi wajihi doonto caqabad hor leh oo la xiriirta dagaalkan hadda qarxay oo ah kii ugu weynaa, weliba saameyn xoogan ku yeeshay qorshe ay doonayeen Dowladaha qaarkood oo weliba waday maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa haddana hadda waxaa la tilmaamayaa inay gaareen heerkii ugu sarreeyey dowladahaasi dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, waxaana ay tani qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka ugubka ah ee la qaadayo iyo in dhacdooyinku ay gaareen heerarkii ugu dambeeyey oo ay si gaar ah dhinacyadani ku doonayaan in loo dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkani la xiriira. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aankan, waxa uu ahaa mid isxigxigay tallaabooyinka kale ee la qaadayay, waana midda hadda la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuba ay ku qasbi doonto in Somaliland oo haysata fursadii ugu weyneed ee aqoonsigeeda la xiriira ay heli doonto mar kale taageero caalami ah, waxaana ay markaasi dowladihii waaweynaa ee caalamka ee Somaliland garab taagnaa la filayaa inay kaga mashquuli doonaan sidoo kale loolankan hadda socda. Balse Somaliland qudheedu kama aysan harin tareenka oo waxa ay dunida markaasi si gaar ah ula dareen noqotay Israel, iyada oo ku tilmaamtay Iiraan weerarada ay ka geysatay dalalka Khaliijka qaarkood kuwo ay markaa si gaar ah uga jawaabeen. Waxaa hadda si gaara u socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyin waaweyn oo arrimahan la xiriira, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro la rumaysan yahay in markani uu ku dhiiran doono qaadista qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay qaadi doonaan dhinacyadan kala duwan mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo la rumaysan yahay in ay keeni doonto xaalad aada u culus ama markaasi ay ka bixin doonto xeyndaabka dhaqdhaqaaqyada taagan, waana midda sidoo kale suurtogelin doonta in heshiisyada military ee Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixayo qaarkood ay suurtogelin doonaan in ay marxaladaha jira ay ka badbaadiyaan ama ay ka bixiyaan, ama in markaasi ay sii adkeeyaan xaaladihii ugu dambeeyana ay aada u sii xoojiyaan. Waxa ay sidoo kale ay hadda la xiriirinayaan dhacdooyinkani tallaabooyin aada u xoogan oo ka dhigan in ay sidoo kale keeni doonto dhaqdhaqaaqyadani, sidoo kalena u muujinaya arrimaha sida gaarka u taagan dhacdooyin waaweyn oo mawduucyo siyaasadeed xambaarsan, taa oo kasii dhigaysa in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadan. Ayaa haddana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxa ay mar kale ay qaadi doonaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si deg deg ah ugu qaadi doonaan si ay usoo afjaraan dhacdooyinkan taagan iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee mowduuc siyaasadeedka sida gaarka ah loola xiriirinayo tallaabooyinkan ay abuuri doonaan. Waxaa tani ay keeni doontaa sidoo kale, ama sida la rumaysan yahaba ay ka dhigi doontaa qorshahooda midka ugu weyn ee ugu horeeya ee fulin doona dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka loo qaadayo sidii loo fududeyn lahaa arrimahaasi oo taagan waqtiyadii ugu dambeeyey, diiraddana lagu saarayo si la mid ah waxyaabihii hore u taagnaa iyo dhacdooyinka arrimahan la xiriira oo ay si kama dambeysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ugu dhawaaqi doonto. Heshiisyada uu Cabdiraxmaan Ciro la galayo dowladaha qaarkood waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xasaasi ah oo aada u waaweyn, mowduucyo badanna ku xindaaban, waxaana ilaa iyo saddex dowladood oo ah kuwo quwad leh la rumaysan yahay inay ku jiraan kuwa ugu horeeya ee safka hore taagan ee Ciro uu la geli doono heshiiska difaaca ee Somaliland, iyada oo qalinkiisa uu ku keeni doono hub culus iyo sidoo kale saanad military oo xukuumadda Ciro ay helayso, taa oo ka dhigan inay sii kordhi doonaan dhaqdhaqaaqyadii taagnaa iyo arrimihii xasaasiga ahaa ee la xiriiray tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo mowduucyada siyaasadeed ee waqtiyadii ugu dambeeyey lasoo warinayay in heerarkii ugu sarreeyay ay gaarayeen ay sii laba jibaarmi doonaan. Waana mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee haddaba lasoo tixgelinayo in xukuumaddu ay si kama dambeysa u heli doonto, dhaqdhaqaaqyadaasina ay ka dhabeyn doonto.